Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixisay heshiis is-afgarad oo ay la gashay Masar, kaas oo lagu ballaarinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada dekedaha iyo gaadiidka badda, xilli Qaahira ay sii xoojinayso xiriirkeeda dalalka ku teedsan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si ay uga cadaadiso Itoobiya oo si weyn u daneyneysay inay caga dhigtaan biyaha Badda Cas. Heshiiskani oo golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen Khamiistii ayaa dejinaya qaab ay si toos ah uga wada shaqeynayaan wasaaradaha gaadiidka Masar iyo tan dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in heshiiskaasi uu qeyb ka yahay dadaalka dowladdu ee lagu horumarinayo dekedaha dalka, laguna ballaarinayo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya gaadiidka badda. Waxa uu yidhi: heshiiskani waxa uu xoojinayaa iskaashiga caalamiga ah ee gaadiidka badda iyo dekedaha, waxaana uu horumarinayaa mudnaanta istiraatiijiyadeed ee dalka, waxaana uu taageerayaa qorshaha isbeddelka qaranka, ayuu yidhi wasiirku. Waxaase intaasi ku daray in heshiiskaasi uu sare u qaadayo kaalinta Soomaaliya ee ganacsiga iyo isu socodka badda ee gobolka iyo caalamka, islamarkaana uu gacan ka geysan karo casriyeynta kaabayaasha dekedaha dalka. Inkastoo heshiiskani cusub si rasmi ah loogu soo bandhigay mid diiradda saaraya gaadiidka badda, dekedaha iyo horumarinta kaabayaasha, haddana waxa uu ku soo beegmay xilli Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay si weyn isugu soo dhowaanayaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba. Qiyaastii 2 bilood ka hor heshiiska Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa iyaguna kala siixday heshiis gaadiidka badda ah oo lagu xirayo dekedaha labada dal, laguna sameynayo khad toos ah oo maraakiibta xamuulka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bedel Cabdulcadi, ayaa xilligaasi sheegay in heshiiska Eritrea uu bilow u noqonayo isku xirnaanta dekedaha labada dal iyo furitaanka marino cusub oo ganacsi. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in qorshayaashu aysan ku koobneyn maraakiibta iyo badeecada oo keliya, balse ay qeyb ka yihiin iskaashi ballaaran oo ay ku jiraan maalgashiga, tamarta, dhismooyinka macdanta iyo sidoo kale tababarada dhanka farsamada ah. Isu soo dhowaanshiyahaani waxaa saldhig u ah aragti ay Masar iyo Eritrea wadaagaan, taas oo ah in amniga iyo maamulka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba ay mas-uul gaar ah ka yihiin dalalka xeebaha ku leh marinbiyoodyadaas. Qaahira iyo Asmara ayaa si cad uga soo horjeestay in dalal aan xeeb ku lahayn Badda Cas ay door rasmi ah ku yeeshaan nidaamka amni iyo maamul ee laga hirgelinayo badda. Mowqifkaasi ayaa si gaar ah u taabanaya Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, balse sanadihii ugu dambeeyey si xooggan u raadinayay marin toos ah oo ay ku gaaraan biyaha Badda Cas. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa marin badeedkaasi ku tilmaamay arrin ku xiran jiritaanka qaran ee Itoobiya, inkasta oo uu marar badan sheegay in dowladdiisu ay ku raadinayso wadahadal iyo hanaan nabadeed. Itoobiya ayaa lumisay xeebaheeda markii ay Eritrea xorriyadda qaadatay 1993-kii, waxaana inta badan ganacsigeeda dibadda uu hadda maraa kuna tiirsan yahay dekedaha Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaan si wanaagsan u arag dhaqdhaqaaqyadan sii kordhaya ee Masar ka wado dalalka ku hareereysan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bishii May ku eedeysay Masar inay waddo siyaasad lagu carqaladeynayo himilooyinka istiraatiijiyadeed ee Addis Ababa, gaar ahaana dadaalkeeda ku aadan helitaanka marin toos ah oo ay ku yeelato badda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaase sheegay in Itoobiya aysan ka laaban doonin raadinta marinbadeed, isagoo ku adkaystay in ujeeddada Addis Ababa ay tahay mid nabadeed oo lagu doonayo iskaashi dhaqaale iyo weliba horumar wadajir ah. Masar ayaa dhankeeda ku adkeynaysa in dal aan xeeb lahayn uusan xaq u lahayn Inuu ku lug yeesho maamulka ama ammaanka biyaha Badda Cas, inkastoo aysan kasoo horjeedin in Itoobiya ay dekadaha dalalka deriska u adeegsato qaab ganacsi haddii ay arrintaasi laga gaaro heshiis sharci ah. Isku soo dhowaanshiyaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa si weyn u bilowday kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay bishii koowaad 2024-kii kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo la xiriira marinbadeed ganacsi iyo saldhig ciidan oo Itoobiya ay ku yeelato biyaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, waxaana ay bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay taageero uga raadsanaysay dalalka gobolka iyo beesha caalamka. Bishii Oktoobar 2024-kii, madaxweyneyaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa shir saddex geesood ah ku yeeshay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, halkaas oo ay ku adkeeyeen in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada dhuleed iyo xaduudaha dalalka gobolka. Waxaana sidoo kale ay isku raaceen xoojinta awoodda ciidamada Soomaaliya, ilaalinta xaduudaha beriga iyo badda, iyo sidoo kale sameynta guddi ay hogaaminayaan wasiirada arrimaha dibadda ee saddexdaasi dal. Inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay dabayaaqadii 2024-kii heshiis dhexdhexaadin ah ku gaareen Ankara, haddana tartanka ku saabsan marinbadeedka Itoobiya iyo saameynta dalalka kale ay ku leeyihiin Geeska Afrika weli ma dhammaanin oo wahalkiisa. Heshiiska dekadaha ee Soomaaliya iyo Masar waxa uu muujinayaa in xiriirka Qaahira, Asmara iyo Muqdisho uu hadda ku fidayo marin istiraatiiji ah oo ka bilaabanaya gacanka Suweys kuna dhammaanaya gacanka Cadmeed. Saddexdani dal ma aysan ku dhawaaqin isbahaysi rasmi ah, balse wada shaqayntoodan sii kordhaysa ayaa siinaysa awood ay si wada jir ah ugu sameyn karaan arrimaha amniga, ganacsiga, dekadaha iyo weliba siyaasadda gobolka. Masar waxa ay sidoo kale ballaarisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, iyadoo ciidamo iyo qalabba u dirtay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, islamarkaana tababar iyo taageeraba siisay ciidamada Soomaaliya. Xiriirka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Masar iyo Itoobiya weli ka dhexeeya khilaafka biyo xireenka Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka, halka Itoobiya iyo Eritrea ay iyaguna isku hayaan arrimaha xaduudda iyo marinbadeedka. Sidaa darteed, heshiiskan cusub ee Soomaaliya iyo Masar ma ahan oo keliya qorshe lagu horumarinayo dekedaha, waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda Geeska Afrika iyo Badda Cas, halkaas oo dekedaha, maraakiibta, ciidamada iyo marinbiyoodyaduba ay noqdeen aalado muhiim ah loolankooda awoodda gobolka marka loo eego.